Nabadgelyadii ha korkiinna ahaato. Magacaygu waa Sara. Noloshaydu ma ahayn wax aan ahayn guga deggan oo aan ku dhex noolaa laba waalid oo aan weligood igaga baqilin jacayl iyo naxariis. Walaalkay Yusuf wuu iga weynaa dhowr sano, wuxuuna ahaa garabkaygii iyo hooskaygii kadib aabbahay. Waxaan ku noolayn farxad buuxda oo uusan jirin wax kharibaya. Laakiin maalin madow waxaa lanoo keenay aabbahay iyo hooyaday oo meyd ah kadib shil baabuur oo argagax leh. Nuurkii gurigayagu wuu damiyey, adduunkiina wuu igu madoobaaday. Waxaan ahaa mid yar, laakiin naxdintu waxay ku filnayd inay jeexdo qalbigayga. Ma aanan haysan wax aan ahayn Yusuf. Wuxuu ahaa walaal run ah. Wuxuu igu qaabilay naxariis iyo jacayl si uu iiga soo kabto luntii waalidkay. Waan wada kornay, waxaannu isdhaarsannay inaan isgarab taag. Wuxuu ii ahaa aabbe, walaal iyo saaxiib. Sannaduhu waa ay dhaafeen oo waan weynaaday. Yusuf wuxuu ku dhawaaqay inuu doonayo inuu guursado, waana la farxay qalbigayga oo dhan. Yusuf wuxuu guursaday haweenay la yidhaahdo Narjis. Bilowgii waxay muujinaysay deganaan iyo jilicsanaan, waxayna iska dhigaysay mid ii danaynaysa aniga iyo Yusuf labadaba. Laakiin ma aanan ogayn in degananaantaas ay ahayd degananaan ka horraysa duufaan daran. Isla markii ay ku deganaan qasriga gurigayaga ayay eegmadeedii xaggayga ka beddeshay. Waxay xambaarsanayd cadowtinimo aanan hore u aqoon. Erayadeedu waxay isu beddeleen fallaar yar oo qalbigayga ka mudaya maalinba maalinta ka dambaysa. Narjis waxay bilowday in ay igu samayso noocyo kala duwan oo dhib ah. Waxay igu eedaynaysay si been abuur ah inaan dayacay shaqada guriga. Mararka qaarna waxay iga reebaysay cuntada ama waxay igu khasbaysay inaan soo jeedo si aan u qabto shaqooyin ka weyn awooddayda. Waxa ka daran, waxay ku raaxaysanaysay in ay jir ahaan i dhibto. Waxay iigu dhufanaysay si qallafsan iyada oo calaamado buluug ah kaga tegaysa jirkaygii daciifka ahaa. Waxaan arrintaas ka qarin jiray Yusuf cabsi laga qabo inaan kharibo farxaddiisa, ama laga yaabo cabsi ay ka qabto inuu i rumaysan waayo. Narjis kuma aysan qancin in ay keligeed i dhibto, balse waxay rabtay in ay baabiiso xiriirkayagii keliya ee ii haray adduunkan. Waxay bilowday in ay Yusuf ka hortaagto si tartiib tartiib ah. Habeen qabow oo ka mid ah habeennada ayaa arrintu gaartay meeshii ugu sarraysay. Waxay iigu dhacday si daran sabab la'aan, kadibna waxay u tagtay Yusuf oo ay ooynayso, iyadoo igu eedaynaysa inaan isku dayay inaan dhibaateeyo. Ma aanan rumaysan waxa aan maqlay. Yusuf ayaa soo galay iyadoo indhihiisu ay cadho ka buuxaan oo xumaantii ay maskaxdiisa qarisay. Ma uusan ii dhegaysan, mana uusan ii oggolaan xitaa inaan isdifaaco. Wuu rumaystay iyada iyo wax kasta oo ay iga sheegtay. Wuxuu igaga qayliyey codkiisa ugu sarreeya isagoo qaadaya gacantiisa oo mar walba ii naxariisan jirtay. Gabdhaantan waxay ahayd mid ka daran dhammaan dharbaaxadii Narjis. Xanuunku ma ahayn gacantiisa, balse wuxuu ahaa qalbigiisa oo aan mar dambe arkayn runta. Kadibna waxaa timid ereydii kala goynta ahayd: "Tag, ma rabayo inaan arko wejigaaga mar dambe gurigan. Waxaad ka baxday noloshayda." Ma aanan haysan wax aan ahayn ilmada iyo hilibkaygii jeexjeexay. Waxaan ka baxay guriga habeenkaas madow iyada oo aysan Ilaahay mooyee jirin, dhar duug ah, qalbi jabran iyo wejiyan aan garanayn halka ay aado. Waxaan ku luntay waddooyinka magaalada anigoo dhadhaminaya qadhaadhka agoonta, luminta iyo khiyaanada. Waxaan maalmo ku sugnaa waddooyinka anigoo la dagaalamaya gaajada iyo cabsida, ilaa aan ka kulmay Fatima. Fatima waxay ahayd naari fadli badan oo dhashay heedii ay ku dhinteen iyagoo yar, waxayna ku noolayd keligeed, laakiin qalbigeedu wuxuu ahaa mid ballaaran sida badda. Markii ay i aragtay xaaladayda xun, ayay i fidisay gacanta caawimaadda iyada oo aan wax su'aal ah i weydiin. Fatima waxay i geysay gurigeedii, wayna dawaysay nabrahaygii, waxayna dayactirtay qalbigaygii jabay. Waxay ii ahayd hooyadii aan waayey iyo amniga laga ii xidhay. Waxay i bartay sabirka iyo iimaanka, waxayna igu soo korisay in xooggu uusan ku jirin jidhka, balse uu ku jiro ruuxa aan jabayn. Sannaduhu way dhaafeen, waxaan noqday gabadh wax bartay oo xoog leh. Waxaan Fatima kala shaqayn jiray ganacsigeeda yar, waxayna iigu beddeshay jacaylkeeda iyo naxariisheedii dhibkii aan soo maray oo dhan. Fatima waxay lahayd wiil la yidhaahdo Khalid. Wuxuu u safray meel fog si uu wax u barto kana shaqeeyo dibadda. Sannado badan ka hor waxaan ka maqlayay iyada mar walba sidii inuu yahay walaalkay aanay hooyaday dhalin. Kadib markii uu qorraxdu ka soo baxay noloshayda, Khalid wuxuu ka soo laabtay safarkiisa. Wuxuu ahaa dhalinyaro qadarin leh oo akhlaaq sare leh. Isla markii uu i arkay, wuxuu ila dareemay shay uusan qarin karin. Sheeko jacayl deggan oo nadiif ah ayaa bilowday inay naxariisna loogu koro. Waan guursaday Khalid, guurkayaguna wuxuu ahaa beddelkii ilaahiga ahaa ee quruxda badnaa. Alle wuxuu igu sharfay isaga iyo qoyskiisa dhabta ah ee aan ka helay gacanta Fatima. Waan ku soo laabtay nolosha, ma aha oo keliya qof ahaan, balse sida ubax u baxay kadib abaar dheer, halka Yusuf, walaalkaygii ee i lumiyey, noloshiisu ay ahayd mid hoos u dhacaysa. Narjis, tii aan dartay iiga tagtay, waxay.
Ahayd naari danaysi ah oo aan aqoonin lacagta oo keliya. Isla markii uu Yuusuf lumiyey inta badan maalkiisii ganacsi khasaaray, ayay Narjis ku dhawaaqday in ay nacayb u qabto, mana ay labalabayn in ay ka tagto oo ay baxdo, iyada oo ku dartay in ay keligeed ka tagto oo uu qoomamo cuno. Yuusuf wuxuu ogaaday dhammaadka xiriirkiisa Narjis, wuxuuna ogaaday sida uu u doqon ahaa iyo inta uu lumiyey markii uu rumaystay oo uu i cayriyey. Sannado kadib waannu ishelay si kedis ah. Wuxuu ahaa midabkeedu reer xun yahay oo dhabarka ka foorarsan oo igu eegaya laba indhood oo wareersan. Wuu i gartay isla markiiba. Waxaan fidiyey gacantaydii salaanta, laakiin wuu ooyey si xun oo dhib badan. Kadibna wuxuu ku yidhi cod gariiraya, "I cafi, Sara, gabadhaydiiyo. Waxaan ahaa indho la'aan qalbi iyo aragti ah. Waan lumiyey waddadii, waxaana lumiyey waxa ugu qaalisan ee aan haystay. Ma aanan awoodin inaan arko walaalkay xaaladaas oo aan noqdo mid qallafsan. Waan cafiyey wakhti hore, ma aha isaga awgeed, balse qalbigayga awgeed, si uu nabad ugu seexdo. Waan isku duubay si naxariis leh, waxaana ku idhi, Alle wuxuu iigu beddelay khayr, Yuusuf. Nolosha waa tijaabo, ku soo noqo Rabbigaaga oo ogow inaanan weligay iloobin walaalkaygii ahaa garabkaygii yaraantaydii." Yusuf wuxuu ku sugnaa qoomamadiisii, balse wuxuu bilaabay inuu hagaajiyo wixii ka kharibmay noloshiisa. Ma uusan awoodin inuu ku noqdo sidii uu hore ahaan jiray, balse wuxuu helay jid nabadeed oo gudaha ah. Aniguna waxaan la noolaaday Khalid farxad iyo raalli ahaansho, anigoo og in dhibka ugu adag uu yahay kan u gogol xaara hadiyadaha ugu quruxda badan.